Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dood culus oo ka taagan halka lagu aasayo meydka Generaal Morgan oo geeriyooday 7 maalin ka hor. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dood culus iyo muran ee ka taagan in meydka Generaal Morgan uu kusii jiro xilligan talaajad, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo ehelka jananka oo si weyn ugu murmay arrinta ku aadan in jananka Alla u naxariistay lagu aaso magaalada Garowe ee gobolka Nugaal iyo in lagu aaso meel ka baxsan Soomaaliya. Haddaba dooda culus oo taagan iyo jananka weli ku jiro talaajad iyo go-aan laga gaarayo aaska jananka, waxaan idila wadaagi doonaa wax walba ood uga baahan tahay dooda culus ee ka taagan qaabka uu dhacayo aaska loo sameynayo marxuum Generaal Morgan oo horaan geeriyooday. Qodobada kalean idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono haddii Alla weyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey SSC Khaatumo oo qaab la yaab loogu jawaabtay Puntland kadib markii Puntland ay sheegtay in dhulka Khaatumo uu yahay dhul ka mid ah maamulkeeda. Waxaan idila wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey SSC oo jawaab kulu siisay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahinadii ugu dambeeyey Turkigana waxa uu diyaarado dagaal ugu soo diray gudaha Soomaaliya. Haddaba xogta nuuca diyaaradaha cusub ee dowladda Turkigu ay u soo dirtay Soomaaliya tiradoodu waa imisa? Macluumaad dheeri ayaan idinkaga heenaa xogaha la xiriira diyaaradaha nuqumaatiga u kacay T-129 oo ay mar kale helayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkeen ayaanu kusoo gudbin doonaa. Waxyaabaha kalena idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta mar kale qaaday tallaabo uga sii dari karto xiisada kala dhexeysa dhinacyada mucaaradka. Haddaba maxay tahay tallaabada yaabka lagu qaaday madaxweynaha dalka? Waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaasi waxay nagu soo kordhay ayaad daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa 4-ta bisha Juun sanadka 2025, maalmo Arbaca. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilaawno wararkeena, isla markaasina ugu horeysiino wararkii ugu dambeeyay dood culus oo ka taagan aaska Generaal Morgan oo markaasi horaan geeriyooday iyo qaabka loo aasayo jananka oo laysku qabsaday. Haddaba siday xaqiijinayaan warar aynu helayno, khilaaf xoog badan ayaa ka taagan aaska Allah u naxariistee Generaal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo toddobaad ka hor ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Meydka marxuum Generaal Morgan ayaa weli talaagad ku jira kadib markii si weyn la isugu khilaafay goobta lagu aasayo jananka. Haddaba qoyska gaarka ah, caruurtiisa iyo sidoo kale ooradiisa ayaa la sheegay inay doonayaan in jananka lagu aaso dalka Cumaan oo ay degan yihiin, halka madaxda Puntland iyo sidoo kale ehladiisa kaleetana ay rabaan in loo qaado Puntland laguna aaso, taasi oo aan laysku afgaran ilaa iyo hadda. Waana sababta keentay wax ka badan 6 cisho in jananku uu talaagad uu ku jiro meydkiisa, Allah u naxariistee. Haddaba siyaasi Siyaad Cali Jaamac oo ka mid ah ehelada marxuumka ayaa warbaahinta u sheegay in qoyska reer Maxamed Siyaad Barre oo xidid la ah Generaal Morgan ay ku adkeysanayaan in meydku ay u qaataan dalka Cumaan oo halkaa lagu aaso, halka mas-uuliyiinta Puntlandna ay diidan yihiin. Mar warbaahinta la hadlaya ayaa uu yidhi: "Mar kale 7 maalin kadib waxaan tacsi iyo weliba samirba la wadaagayaa dhammaan dadka reer Puntland, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sugidii ay sugayeen inay ka qayb galaan aaskii qaran ee loo sameyn lahaa Generaal Morgan. Suuragal arrintaasi hadda ma aha. Qoyska reer Maxamed Siyaad Barre ayaa doonaya in ay Cumaan ay ku aasaan meydka jananka," ayaa uu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray, Allah u naxariistee, qoysku waxay ku doodayaan in jananku isagu uu dalbaday in lagu aaso dalka Cumaan oo uu ka dardaarmay, ayaa uu yidhi. Haddaba si kastaba ha noqotee, dood culus oo arrinta la xidhiidha ayaa si weyn u hareysay aaskii loo sameyn lahaa Generaal Morgan, iyadoo haddana warkii ugu dambeeyey aanu helayna ay sheegayaan in meydka Morgan laysku qabsaday qaabka loo aasayo, halka lagu aasayo, iyada oo doodaha taaganna ay tahay in Cumaan lagu aaso iyo in Puntland lagu aaso. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jirona haddii aanu fiirino, markaan waxaan eegeynaa warbixin la xidhiidha maamulka SSC Khaatumo oo si kulul u weeraray Puntland. Maamulka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo ayaa qaab la yaab leh ugu jawaabay maamulka Puntland, waxaana uu wax lala yaabo uu ku tilmaamay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland ee ka hadlay xaaladda maamulkaas oo tilmaamay in Khaatumo ay tahay dhul ka mid ah Puntland.
Haddaba wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Ceydiid Dir oo goorsii horeysay wareysi bixiyey, islamarkaasina ka hadlayay xaaladda guud ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale arrimaha ku aadan dhulka maamulkaas, ayaa sheegay dhulka deegaanada Khaatumo ay ka arrimiyaan in dastuuriyan uu yahay dhul Puntland ay leedahay, waxaana uu meesha ka saaray wax la yiraahdo maamulka Khaatumo. Haddaba wasiirka qorsheynta SSC Khaatumo oo lagu magacaabo isna Axmed Diiriye oo ka jawaabayay warka ka soo baxay Puntland maamulka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay tallaabooyinka isdaba joogga ah oo ay Puntland qaadayso, islamarkaasina ku wajahan qadiyadda maamulka Khaatumo. Puntland ayaa intii ay Khaatumo dagaalka kula jirtay Somaliland u ololeyn jirtay in uu dhismo maamul la yiraahdo SSC Khaatumo oo markaasi ka madax bannaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland labadaba, laakiin haddana ma oga wax iska bedelay mowqifka Puntland. Geesaha kaleetana dowladda wadanka Turkiga ayaa lasoo warinayaa in diyaarado dagaal ay ku wareejisay Soomaaliya. Dowladda wadanka Turkiga ayaa saddex diyaaradood oo nuuca dagaalka islamarkaasina qumaatiga u kaca ee loo yaqaano T-129 Attack waxay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya kadib wadahadalkii dhinaca taleefanka ee toddobaadkan dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, siday ku warantay warbaahinta dalka Turkiga. Xukuumadda Ankara waxaa kale oo ay diyaarado helicopters ay markaasi ku taageeraysaa ciidamada badda Soomaaliya. Turkiga ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u tababaray duuliyaal Soomaaliyeed iyo ciidamo dheeraad ah, tani oo qayb ka ah heshiiska difaaca ee labada dal. Soomaaliya ayaa noqonaysa dalkii ugu horeeyay Afrika ah ee loo soo diro diyaaradaha T-129 Attack ee dalka Turkiga, iyada oo ay dhowaan iibsatay diyaaradahan Qatar, Bakistan, Philippine, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadamo kale. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa waxay filaysaa in taageerada Turkiga waxay ka bedesho dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Maxaa ku biirinaysaa? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waxa uu qaaday tallaabo kasii caraysiin karta siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladiisa. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale maanta qaaday tallaabo uga sii dari karta xiisada siyaasadeed ee kala dhexeysa xubnaha mucaaradka, kadib markii uu qaabilay qaar ka mid ah hogaanka ururada siyaasadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulankiisa maanta uu ahaa wadatashi wuxuu la qaatay hogaanka ururada siyaasadda ee diiwaan gashan, islamarkaasina u diiwaan gashan doorashada qof iyo codka ah ee dowladiisu ay dooneyso. Haddaba ugu horeyn madaxweynaha ayaa warbixin waxa uu siiyey ururada uu la kulmay, isaga oo la wadaagay qorshihiisa doorashada qof iyo codka ah ee uu rabo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu intaasi ku daray in dowladiisu ay ka go-an tahay in la dhammaystiro hanaanka doorasho ee ku dhisan hal qof iyo hal cod, isagoo carabka ku adkeeyey in wadatashiyadan qaran iyo weliba la tashiyo uu la yeelan doono daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya ay tiir muhiim u yihiin doorashooyinka qof iyo codka. Hase ahaatee mucaaradka ayaa weli diidan qorshaha Villa Soomaaliya, waxaana arrintan ay gaadhay heer beesha caalamku ay soo farageliso oo laysula tago, inkastoo laga warsugayo 15-ka Juun shirka la iclaamiyey. Isku soo wada duubay, kulankan waxaa loo arkaa inuu dab kusii shidi karo isdiidooyinka ka dhex taagan mucaaradka iyo Xasan Sheekh. Wararkeenana waa nagita, nabadgelyo.